Iyadoo maalmo kooban laga joogo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay wadanka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika, islamarkaasina si heer sare ah loogu soo dhoweeyey, iyadoo astaamada labada dal ay ka babanayeen gaadiidka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland iyo goobta lagu qaabilayba madaxweynaha, waxaana xusid mudan inay soo jiidatay indhaha caalamka. Haddaba waxaa arrintaasi jawaab kulul ka bixiyey maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa farxad inoo ah, innagoo ah gobolkii Gabiley oo isku dhan, inaynu maanta soo agaasinay inaynu taageero mugle u muujinno safarkii socdaalka ictiraaf raadinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uga kacay ee waddamada qaaradda Afrikada Galbeed. Markaa taa innagoo ka duulaynaa, waxaanu hambaliyo u diraynaa madaxweynaha iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo runtii isku taxalluujisay inay ka madho dhaliso in Somaliland loo bandhigo waddamada caalamka oo ay ka mid tahay Afrikadan aynu jaar ka nahay. Marka aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu safarkaa ka soo hooyey guulo la taaban karo oo runtii cadowgeenna Soomaaliyana ay aad uga naxeen.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha guulaysato, cadowga Somaliland ha jabo. Hay madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii reer Gabiley, annagoo isu duuban waannu kugu hambaliyaynaynaa, waannu kugu barbar taagannahay tallaabooyinka guusha taariikhiga ah ee aad ka qaadeen adiga iyo xukuumaddaadu siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaannu hambalyo u dirannaa waddamada aynu saaxiibka nahay ee Carab leh, ee Afrikaan leh, ee Yurubiyaan leh, ee sida qiimaha leh runtii madaxweynaheenna u soo dhoweeya, qadiyaddeenna uga garaaba, in noolala shaqeeya. Waxaannu leenahay iyagana hambalyo. Iminka waxaad ka warqabtaan muddooyinkii ugu dambeeyey safarradii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxay waxay keeneen in shacabkeenna iyo qarannimadeenna iyo cid kastoo ina jecel oo inoo garowdaana ay ku farxaan, nacabkeennuna uu ka naxo, oo ay kow ka yihiin nimanka reer Soomaaliya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.